Waxaa maanta markii u horeysay ka hadlay saamaynta ay ku yeelatay khilaafka u dhexeeya meeyarka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose, kuwaasi oo si toosa uga cabanaya inaanay 3 bilood helin mishaharkii ay ku shaqaynayeen. Haddaba shaqaalaha oo arrimahaasi ugu horreyn ka hadlaya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Intaa dowladda hoose aan joognay Boorama, aan joognay dowladda hoose Boorama, maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Shaqaale ahaan, sistem ahaan, noocay doontaba ahaatee, 3 bilood maanta bishan kowda ayaa saddex noogu ah mishaharkaygii. Waa la isqabsadaa, fulintu ha isqabsatee, dee waxaa jira teetan ka sarreeya.
Waxaan rabnaa annagu maamulkayagu hadday sayaan iyo haddaynaysaynba inaan mishaarkayga helno, because waan u baahannahay lacagtan ya. Waxaana rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna mishaarkaygana helno, haddii Hargeysa ka xidhan tahay oo laga xukumo iyo haddii Boorama ka xidhan tahayba. Annaga madaxda haysatana ma jeclin. Waxaan jecelnay madaxdeedu inay heshiiso, gobolkaygu inuu nabad noqdo. Awalba gobol nabadeed bu ahaa, gobol dhibaato maahay. Imkan waxaan rabnaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday shicibka tahayba, dadweynaha aduu dee labadaa maamulkaysaya maanta annaga dhib inooguma jirto, annaga heshiiskooda dee inoogu jirtaa, because aroortii baan soo kalahnaa, waan u baahna ubadda iskuul noo gala. Dee qof kastoo bilaan sii fiiqaysay, annagu isku mid ma nihin. Marka waxaan jecelnahay inaan mishaarkayga helno soo ugu dhaqsaha badan leh, Ilahayna iyaga nabada ka kala dhex dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in dowladda hoose shaqaalihii, waxa weeyaan dad bay baktigu u xalaal yahay oon shil kaleba meel kale ka soo gelin oo u baahan lacagtooda ay ku shaqaysanayaan. Annagu shaqadayadii may saamayn madaxda oo shaqada waan wadnaa, duty hourska qof walba job descriptionkiisa wixii uu igmadnaa uu ka shaqeeyaa. Marka annagu haddaanu shaqaalihii nahay, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay xal degdega u sameeyaan, baankana laga dulqaado saxeexa labadii madaxda ahaana la isku keeno, wixii laga tegi waaye lagu dhaqaaqo ee iyaga dee dowlad ahaan u muuqda, wasaarad ahaan u muuqda.
Labada madaxee ishaysta ay dhibaatooyin fara badan ayay keeneen, waayo shaqaale waxaa jira masaakiin ah oo waxba hanan haysanin oo lacag yar oo qaato oo meel kalena u shaqa tegi. Taa waxay saamaysay inay shaqaalihii 3 bilood oo mishaara ay yeeshaan, oo waxaa ku dhacday inay masaakiintii ahayd, hadday ahaayeen nadaafadda iyo hadday ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, kuwa aan waxba haysanin, inay ahaadeen inaynu waxba hayna helin, mishaare inayna helin 3 bilood ah.
Sidoo kale waxaa noo suurto gashay in aan wax ka weydiino meeyarka magaalada Boorama arrimahani ka taagan dowladda hoose ee maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, islamarkaasina sababay in ay shaqaaluhu cawdaan.
Horta mushaharka way qaateen intii hore, intan bishii imanka dhamaatay tan hadda socota ayay leeyihiin, waanay dee xaqna waa u leeyihiin oo inay ka hadlaan, laakiin insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan sida ugu dhaqsaha badan aan siino haddii la yidhaahdo.
Waxaanu maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi uu sababeeyey cabashooyinkaasi ka soo yeedhaya shaqaalaha.
Marka horta mushaharka way qaateen intii hore, intan bishii imanka dhamaatay iyo tan hadda socota ayay leeyihiin, waanay dee xaqna waa u leeyihiin oo inay ka hadlaan, laakiin insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan sida ugu dhaqsaha badan aan siino hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka xaalada farsamo oo jira aan dib u saxno.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash oo isagana aanu geestiisa wax ka weydiinay cabashooyinka ka soo yeedhaya shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sida aad sheegtay, mishaar la-aantu way jirtaa, laakiin muddo 3 bilooda maaha. Bishan koowaad lacagtii bisha 12aadeen siin lahayn unbaa la hakiyey, oo qolo guddida Hargeysa ka timid, wasaaradda arrimaha gudaha ka socotaay, ay saxeexaygii iyo saxeexii maayarkaba ay hakiyeen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkani dambe laga dareemayaa dowladda hoose ee Boorama khilaafka u dhexeeya maayarka iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama, kaasi oo wakhti xaadirkani sababay in ay shaqaalaha dowladda hoose ka cawdaan mushaharka ay xaqa u leeyihiin. Waxaana xusid mudan in khilaafkani maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay u waayeen xal waara. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.